Kusoo dhawaada podcastiga MSP qeybtiisa arrimaha bulshada. Maanta waxaanu ka hadlaynaa heesaha Somaliland iyo Soomaaliya ay xilligii xorriyadda ay isku mariyeen hawada, heestii Amxaarada iyo heesihii loogu soo jawaabay. Qodobka labaad oo aynu ka hadlayno waxa weeye barnaamijkii aad caanka noogu barateen oo ahaa dadka miidiyaha ka tugsada, tugsadayaasha miidiyaha oo ay ugu waaweyn yihiin nin la yirahda magaciisa Garyaqaan. Waa magaciisa afgarashada makula tahay Garyaqaan? Magac kaloo leeyahay ninka Cabdigaab Xamarow waa la dhahaa, ninkan South Africa ku yimi.
Waa gartay, magac fiican buu haystaa.
Iyo nin kale oo magaalada Minneapolis jooga oo la dhaho Xuseen oo OG la baxay, heerkiisa dhan buu soo qaatay magaca.
Ninkaas waa arkaa, OG OG ah.
Iyo ninkaas oo ku jira, rag badanna oo ku jiraan meeshan. Maxamuud, waynu ka hadli doonaa. Seebay horta kula tahay heesaha, heesta weliba laga bilaabay Hargeysa ka timaado oo ah Amxaara nooga kaa fiican oo Xamray?
Horta waxaan jeclahay inaan taariikhda u laabto markay heesahan oo kale joogto. Taariikhda Soomaaliya silsiladaa dhici jiray, silsilado gabayaa.
Guba oo kale.
Guboo kale, halac dheeroo kale, siinley mid la oran jiro oo kale. Laakiin heesahaasi xoobaha xuduudka lagama baxay.
Waa gabay kuwaas.
Kuwaan maya, yani waa waxay maanso iyo gabay iyo hees intaasiba waa yani waa kala waaweyn yihiin.
Waa suugaan.
Waa suugaanta, haa. Marka hadda laakiin waxaa soo baxday in xuduudka la yska saarayo. May fahantaa hadhe? Qoladaa hortii Amxaarada sheegatay, anigu waxaa isleeyahay waa lagu kufay, waa hadalkaa la jiray, waana caraysnaayeen. Laakiin dee kuwan kalena iyaga laftigooda kama fiicneen. Hadda heestii ugu dambeysoo lasoo qaaday waxaa ku jirtay Garow iyo Xamar tuugsataadu, yani tuugsi baad u aadiin. Qof Soomaaliya insaa loo caayo tuugsi la yirahda waa khalad. Dadka saa dhahaya waxaa laga yaabaa qaarkood inay America joogaan oo ka tuugsanayaan. Anigu marka waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay hawshan ay Soomaalidu isku haysato waa hawl caqliyaro u geysay. In la iscaayo mahayna, waxaa la rabay in si kale loo dhigo.
Si kale loo dhigo. Horta heestaa markay soo baxday waxaa la kacdeeyey fanaankii Nimcaan Hilaac oo hees khatara ka soo qaaday Xamar intuu tegey, oo weliba uu Xamar aad ugu ammaanay. Horta Xamar waa magaalo.
Taas laakiin cidna ma durayn dee. Xamar in la ammaanaha ama Hargeysa la ammaanahay ama Garowa la ammaanahay mushkilad maaha. Laakiin mushkiladda waa inaad tirahda Xamar iyo Hargeysa loo tuugsi tagaa, sida hees la qaaday oo nin dhalinyaraa uu qaaday.
Micnaha ku dhex jira waa maxay? Xamar
Ninkaas anigu garan maayo, heesahan hoose yaryar kama dhegeysto mogta, laakiin dee raabna waa laygu sheegayey, weligii raab maba dhegeysanba ya.
Maya, horta waxay doonta ahaato, laakiin middan kale sabab u aragto oo Xamaray waa ku jeclaa, maxay jacayl magaalo inaad jeclaat maxay soo gudbisaa, maxay yani dadka ku kordhisaa?
Soomaalidu horta dhulka ma jeceshahay baa ka horeysa. Haddaynu jecelnahay oo dhul iyo deegaanka iyo hawada iyo aynu ku raaxaysan lahayn, waxaan u malaynaya inaan saan u ekaaneen. Laakiin dhulka waa jeclahay, Xamar waa jeclahay. De isaga yaqaan Xamar wuxuu ku jeclaaday, ma garan mayno. Laakiin in meel la jeclaadahay waxaa ka horeysa in meel la hagaajiyahay. Meel la hagaagsan oo qurux badan baa yacni heese wanaagsan loo qaada. Xamar maaha inaan leeyahay way xun tahay, laakiin waxaan ka wadaa meel walba markay maqaamkii la gaarsiiyo, horumarkii wax walba ka socday ayay istaahishaa inaa u haystid adoo aan waxba ka qaban. Maalin dhowta waa aragtay, robab baa socday, laba cunug baa ku dhintay. Marka dee heesta waxaa la rabay inuu kusoo daro inay dadna ku dhinteen inay jiraan guriga soo qaada keliya midda
Inay dhibaatana ka jirto. Horta waa runtaa, Maxamuudow. Xataa waxaa jira hees kaloo soo baxday oo ah Garowe iyo Gabiley waa isku kaymid, oo soo qaaday nin kamid ah isna fanaaniinta Soomaalida.
Yaa qaaday bal heesta? Raggan dambe anugu garan maayo niyahow. Magacyadooda inay sheegtid baan jeclaan lahaa.
Waxaa la dhahaa Sheekh Salaax Sanaag waa soo qaaday.
Saalax, Salax, Saalax, Salax.
Gabiley iyo Garowe. Saalax, Saalax waa Salax Sanaag baa la dhahaa.
Salax mise Saalax?
Sanaag baa la dhahaa horta magaciisa.
Waradarigu gobol dhan buu wataaye gobol.
Maya, horta Sanaag aynu iska dhahno, Saalax Sanaag inaan lahaa malaynaya.
Waa gartay.
Laakiin Sanaag Sanaag.
Maxaa Sanaag loogu bixiyey?
Made magac qurux badan buu haystaaba. Waxaan aaminsanahay Sanaag wax ka fiican oo mataqaanaa gobolada Soomaaliya waa gobolada ugu qurux badan baan dhihi karaa. Laakiin annagoo magaciisaba kuma shuqulin. Wuxuu soo qaaday hees iyadana ay ku jirtay Gabiley iyo Garowe waa isku kaymid.
Maa walba u kala duwanaayeen marka?
Waa midda aan garan lahay aniga iyo waxa hadda meeshaas keenay iyo waxa umalaynaya odagu dhexdhexaad buu ka yahay Xamar iyo Hargeysa sida ila tahay heesta halkaas.
Waa Asagu waa qolada soo luntay baan u malaynaya. Ila dadku laba saf bay kala hayeen oo moogta aan waxba isku reebeyn.
Dee ama nabadeyn ku jiraa.
Ya nabadaynta Nimcaan Hilaac baan qaatay inkastoo
Dee Nimcaan Hilaac Xamar buu leefleefay gudoomiye, ninkan cidna ma leefleefin.
Waayahay, Hargeysa marka waxa weye anaa abwaan u noqonayo, hees khatara usoo wade, aduu ma qaadaysaa ya?
Aniga xumadeeda meel dadku baaba'aan baa rabtaa. Horta barnaamijkaas heesaha halkaas aynu uga baxaynaa, Maxamuud, in yaroo kaftar waa, laakiin waxaa jira
Ma hal wax baan ku daraya, laakiin ma kula tahay adiga, fiiri, qof Soomaaliya inuu qof kale ku caayo waa tuugsataan? Fiiri, Qofku hadduu Hargeysa ka tago oo Garowe uu aado, dhulkiisii buu aaday. Wixii uu Hargeysa ka helayey buu Garowana ka helayey, wuxuu Hargeysa ka helayey buu Xamarna ka helaya. In marka dhalinyarada la isnacsiyo, la dhaho shalay baa Xamar joogta, waa nagu danaysata, xagga waa tagtay. Dee Xamar Washington maaha. Xamar iyo Hargeysa labaduba Ilaahay baa xaalkooda og, dad baa gaajo ugu dhinta.
Haddii la tartansiiyo, Hargeysa amni badan.
Maya, ama ammaankooda anigu amnigooda mala, labaduba waxaan ogahay dunida saddexaad inay ku jiraan, may fahantaa dhe.
May, laakiin haddii la tartansiiyo labada magaalo, yaa bal maanta lagu noolaan karaa? Hargeysa lagu noolaan karaa.
Bowl ma u tuurnaa hadda?
Haddaynu bool u tuurno, wallahi billah, Hargeysa lagu noolaan karaa iyo Xamar, laakiin dee Xamarna waa magaalo Soomaaliyeed, ku fogaan mayno. Waxaynu aadaynaa, Maxamuud, wax kale ku darsiisa ma jira? Waxaynu aadaynaa qodob kale oo aad u xasaasi ah.
Maya, anigu waxaan rabaa inaan qodobkan uga baxo ay tahay, niyow, hees laysku caayahay waxba ma soo kordhaysa. Hees laba beri baa la dhegeystaa. Dadkan Soomaaliyeed caqliga ha laga saxo. Qolada tiri Xamar waxaa iga fiican Amxaaro, waxaanu leenahay walaalayaalo, waa khaldanteen, laakiin waa fahmi karaa khaladkiina waxa keenay oo xifaaltan baa halkaa ina mariyey. Mararka qaarkoodna dariiqa waa laga lumaa. Qoladan kale oo tiri iyana waa usoo jawaabayaana, kuwaasaa macalimiin ah, way ka liitaan. Maxaa yeele qof walaalkaya haddii uu xumaan kaa sheegto, abwaankii la oran jiray Kaari muxuu yiri? Nin hadday daad xataa isu kala ooyo, daad noo dhexeeyo, waa inaan u dabaashaa dhanka kala tagaaba. Maamahdiisi waa ku jirtay maansadiisii mogta, maansayahankaas Ilaah u naxariiste. Marka qof walaalkaaya haddii uu khalad ka dhaco, inaa adiguna meesha u dabaalan lahayd oo aad dhihi lahayd war maxaa kaa khaldamay, inaa hees xuna ugu soo jawaabtay aad tirahayd Garow iyo Xamar baa ka tuugsataa, allayli allayla, adigaa tuugsi u yimi Maraykan ama tuugsi u jooga ama maxaa la oran jiray, adigii tuugsanayo tuugsiga kusoo caanbaxay baa waxaa rabtaa inaad dad tuugsi ku caydid. Soomaali oo dhan baa tuugsata, maxaa yeele inagoo dhan baa qaxootiya. Ma jiro qof dhihi karaa maanta labada qadaan haystaa. Labada qada ma garanaysaa? Cashada iyo maxaa la oran jiray iyo quraacda, intaasaa ku daynaya.
Hadda qof baa toosa ula hadlaysaa umaleyn, waa garan waaya barnaamijkaas meesha uu ku aadan yahay.
May wallahi Qofna toos.
Okay, waxaynu gelaynaa, Maxamuud, barnaamij kale oo caan ku ah meeshan MSBN oo aad uga hadalnay, oo ah dhalinyarada miidiyaha ka tugsata. Horta
Oo de kuwaas inay tuugsigii iska daayeen baan moodaynay, moogta, ila waa ka wacyigelinay, weli waa wadaan.
Horta wax wacyigelin la dhaho anu maba aaminsanay. Laakiin dadka miidiyaha ka tugsada horta waxaa ugu waaweyn nin la yiraahdo Garyaqaan, magaciisa Afgarashada oo dadku u yaqaanaan. Maqli jidhay Al-Shabaab baa laba magac leh.
De garyaqaan iyo tuugsi ismaba galaanba. Nin dhahaya gar baan aqaanaa, haddana waa tuugsanayaa. Wuxuu yidhi hashumaankayga gadaya mamasaar bay laqday. Muxuu labadaa iskula doortay?
Horta ninkan Garyaqaan baa la dhahaa oo TikToka loogu yaqaanaa, laakiin waa nin dhalinyaro ah oo sameeya, ii sheeg, TikTok live soo gala, aadna u yaqaana sida loo shaxaatamo, qaabka lacagta islaamaha waaweyn looga furtana iyo dahabka caan ku ah.
Waa gartay. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Ninkan magaciisa Afgarashada, maqli jidha Al-Shabaab baa laba magac leh.
Ruux afgarasho haddaa aragti wato waaba criminal, waaba dembiileba. Xagee buu joogaa?
Qof laba magac leh Waa dembiile.
Xagee buu hor joogaa?
Horta ninkaas waa dadka soo tahriiyo, Maraykan buu joogaa.
Ma isagoo soo taari weli dadka tuugsi ula taagan yahay? Wadankii opportunity-gu joogaayo mu shaqaysto?
Waa midda lala yaabay. Horta aan ku dhamay ninka backgroundkiisa. Ninkan Garyaqaan baa la yiraahdaa, wuxuu ka yimi South Africa. Magaciisa saxda ah waxa waaye, isheeg, Cabdigaab.
Cabdigaab.
Ha, Cabdigaab Xamarow waa magaciisa saxda ah.
Cabdigaab Xamarow.
Ha, waa maalin dhoweyd media waxaa timaada naagtiisa ama xaaskiisa oo baahi ka tabanaysa oo rabta in wax loo aruuriyo.
Waa garta.
Asna 24-ka saac live buu ka togsadaa. Lacagta uu togsadaa xataa wuxuu garan layaa caruurtaada iyo reerkaaga wax ka sii. Waa wax aad loola yaabo. Waana ragga habraha waaweyn maaragtay oo TikTok isdhaha waqtiga isku dhaafi.
Oo kolba haddii uu lacagta tuugsi ku helay, muxuu islaantiisii wax uga siin waayey?
Wallaahi Islaantiisii baa wallahi maalin dhaweyd live ku jirta, wallahi waxaa lii aruuriyay ninkaas dhalinyarada, waa nin dhalinyaro ah.
Ilamaba u shaqaysanbe.
Waan raggaas South Africa ka yimaaday. Magaciisa
South Africa lagama tuugsade. South Africa ninku ama waa shaqaystaa ama xabad baa la tagtay. See isagoo South Africa ka yimi, see buu tuugsanaya?
Wallahi horta
Se waxay ugu sheekeeyeen miidiyaha tuugsigaasaa lacag waalan laga sameeyaa.
Horta tugsiga lacag waalan baa laga sameeyaa, gudoomiye, lacag waalan 50,000 ilaa
Sidee looga sameeyaa? Qofkaani feri meeshuu imaanaya waa la yaqaana wuxuu sameynaya. Waa akhasunaas, waa qofka dadka ugu liita. 29 nacladood baa ku dhacaysa. Halkaanuu soo fariisanaya, reeruu caynaya, nacallaa idinkaiyo waxaa tiin ku yaala, saanaatiin kanbaatiin, yacni matag buu ku hadlaya. Qofkaa mataga ku hadlaya, marka qofka lacagta u ururinaya niyo muxuu yahay? Xagee buu ka yimid?
Horta ummadda aynu mataga tusno. DJ, waxaa samaysaa videoga ay ismaagayaan labada nin, videogaas dar.
Eeyow, eygu dhalay ee tuugsada bila adreeska gaariga dhex seexda. Shut the fuck up, niyo.
Hay, maxaa ku hara wara?
Ina aniga
Wax war ku hara sheeg.
They tell me commentiga la igu soo sheegay.
Aamus, aamus.
Dadka aniga halka ii sarraa xataa waan dejiyey. Nacala qabxadii ku dhasho ku yaalle, eyow eygu dhalay ee gaadhiga dhex seexda ee nolosha ka dhacay, niyow.
Eeyaha, anigu eeyaha oo ma laga sheekaystay, aamus.
Niyow, look at me, niyow. Daarood baan ahay, niyow. Lijana, niyow. Midgaantii ku dhasho wase aabbahaagii geedka saarnaan jiray, nacalaa ku yaalle garac yow.
Dadka tugsada codkooda waa maqasha, ummaduna waana la aragtaa wejigooda iyo siday u egyihiin. Maxay kula tahay bal qofkaas caytamaya? Horta qaabka keliya oo TikTok lacag looga sameeyo qofku waa inuu dadka hooyadood iyo qabiilkood inaa caydid, adna aad qabiilkaaga ammaantid iyo reerkiina. Labadaa nin hadda maxaa kaaga baxay? Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo labaduba Maraykan jooga, shaqaysan kara, shaqo tegi kara, laakiin midi gaari buu dhex fadhiyaa oo gaarigaa kama dhex baxo. 24-ka saac gaarigaas u dhex fadhiyaa.
Oo lacagta tugsiga ma deeq weydin inuu hoteelka kariisto?
Midna habar Minnesota degan oo odaygeedii iska ceerisay oo gurigeeda degan yahay. Sidaasay isku caynayaan. Marka maxaa kaaga baxay nimankan hadalkooda iyo caydooda?
Labadan horta markaan dhegeystay aniga, laba nin oo inkaari ku dhacday bay ahaayeen. Waxaa dee akhlaaq xumada noocaasa ka keenayana waxa waaye tuugsiga. May fahanta dad yacni qofka biniaadamka karaamadiisu shaqay ka bilaabata. Ruuxu markuu shaqaysto qab buu yeeshaa, sharaf buu yeeshaa, meel buu degaa. Waxaa keenaysa inuu gaari dhex degan yahay sidaad ii sheegtay. Haddi waa ninka lacagta tuugsiga ku nool. Sidoo kale waxaa ii sheegtay inay gabadhiisii South Africa joogto oo ay la'dahay wax biil u dira. Haddi dee nin tuugsanayahay ma kula tahay lacagaa tuugsi ka keentay inaa cid ka biilaysid? Marka ninkaas inkaar baa haysata, ka kaloo lamidka iyo waxaa dhegaysanaya iyo waxaasoo dhan waa dad runtii caqligoodu aad u qafilan yahay, waa dad runtii aad u akhlaaq xun, waa dad runtii in la dhegaystaa oo codka noocaasa maanta uu dhegaheenna ku dhacay ay la yaab tahay. Haddana waxaa ka daran lacag baaba loogu darayaaba, macnayba leeyihiinba. Waxba laga yaabaa inay yihiin dad inay hero u xisaabsan yihiin baa laga yaabaa mogta. Ruux noocaas oo kalea lama xisaabsado.
Horta waxaynu dadka tusaynaa mar labaad, Maxamuudow, isagoo giftiye loo dirayo oo gaarigiisii dhex fadhiya oo halkaas leh laga kala yareeya bahasha. Ma haysaa videogaas? Haddaa inaan kusoo diro aan malaynaya.
Aroos baa caawa meeshaa ka dhici doona. Aniga kolley galab bay weli ii tahay, qoraxdaa sii gabaawsiya, qoraxdaa sii yara gabaawsiya. Halka noo daar. Aad iyo aad libaaxyaha hadda nafta naga qaadaba, ma naga hadli karna libaaxyahan rogaba.
Gudoomiye, haye, ka waran libaaxyadaas uu sheegaya ninkaas? Halkii libaax waa $400. Waxaa bixinayna waa habro aan caruurtoodii xataa waxba u karin oo nolosha ka dhacay oo inta badan dega section 8, lacag ay dowladda ka dhaceen iyo lacago badan baa meesha lagu bixiya. Maxay kula tahay marka qofkaas qofkaas gaariga dhex fadhiya oo aan gaariga ka dhex baxayn oo halkaas lacagta ku aruursanaya?
Horta
Hadda maalin laweyd wuxuu sameeya jirta qofkaasi. Wuxuu yiri, waxaa la yidhi, "Niyow, gaarigan ka dhex bax, gaariga ka tag." Wuu iswaalay, qol yaruu meelaha ka kireystay.
Waa gartay.
Kursi wuu soo gatay.
Waa gartay.
Layrna waa soo gatay.
Waa gartay.
Dabagaab yaroo buumaana waa soo xirtay.
Waa gartay.
Okiyaarana waa xirtay. Hadda ninkan waa ragga 45 sano jira. 45 years inaa buuma dabagaab xirat awow waxoogaa yar waa ceeb.
Hadda nin tuugsanayo ma xishood baa xishoodka mar ka tegay.
Wuxuuna soo iibsaday kooka 2 litir ah. Aryaa, aniga kookaa cabaa u taagaya.
Lacagtii tuugsiga ahayd buu koka
Marka ninkaas muxuu kula yahay sidaa u hadlaya oo weliba islaamuhu ay rusheynayaan?
Horta waxaa la yidhi inkaar baa inkaar raadsata. Ruuxa inkaaran oo sidaas u inkaaran, dee qofka lacagta usoo diraya isna waa qof kaloo inkaaran. Waa mid hadduu rabo dowladda lacag ka soo dhacay, waa mid hadduu rabo dowladda khayaamaya, oo hadday rabto islaan dhahaysa 10 cunug ay xalaal ku dhashay, 10-kaba xaaraan baan ku dhalay, lacagta ay kasoo qaadatay ayay kan siinaysaa, waxay ka faa'iidaysana garanaysa. Waa qof jiran oo qof kaloo jiran sii baaninaya. Ninka hadda aad leedahay xataa guribu degana, horta maxaa tiri? Wuu soo tahriibay miyaa tiri?
Ha, isagoo ragga derbiga ka soo booday.
Niyow, isagoo soo tahriibay buu haddana qayle nagu riday miyaa oo tuugsi nagu baalkeeyey?
Ha, waa tuugsadaha.
Dowladda waa in loo sheega ninka waa in canshuur laga qaadaa horta.
Horta waa in canshuur loo qaado.
Lacagta
Ha, canshuur waa in laga qaado Maraykan ama hadda waa aragtay Donald Trump wuxuu yidhi lacagta tibta baan canshuurta ka deynaya. Odaygu waa inuu canshuur bixiyo, qasban yahay.
Hadduu nasiib leeyahay Lacagta uu tuugsiga ku qaato waa inuu lawyer ku qabsado hadduu nin caqli badan yahay. Laakiin nin tuugsadaan kuu aqaanayo wejiga muruxsano wixii uu soo qaata bahal ku bixi. Xataa waxa maqlayay isagoo dhahaya Tuugsigu intuu ka dhig wuxuu leeyahay libaaxyada naga yareeya. War libaaxan baas anigu waaba baqaaba markaan libaaxa maqlaba. Sho waa lacagba libaaxu.
Libaaxu waa lacag horta, libaax la sheegay waa lacag horta. Ninkaasi waxa waa sidii haddaay hore aynu magaciisa u sheegnay, waxaa la dhahaa Cabdigaab Xamarow, waa nin South Africa ka yimi. Waynu kusoo laaban doonaa asaga iyo informationkiisa, laakiin waxaa jira nin kale oo asaguna meeshan ka caytamayey oo aan tusay dadka aynu tusnay oo la dhaho Xuseen Oji oo degan magaalada Minneapolis. Waa tuugsadaha ugu weyn. Qof ma maqashay qof kastoo subax intuu soo kaco ma shaqo tago? Shaqo tag markaa maqashid, nin baa dhulka xaaqa, nin baa suuliyaasha ka shaqeeya, mid baa diyaarad kiciya, mid baa dhakhtara, mid waa nurse. Shaqooda bottom to the top waa shaqaa la dhahaa.
Shaqo, Ma maqasho kazi ni kazi nimankii Sawaaxiliga ahaa?
ma kala duwana. Saasay dhihi jireen baa maqli jiray. Shaqo waa shaqo. Meeshuu qofka uu fooftegi lahaa uu dhihi lahaa yaa irsaaq yaa fitax u shaqaysan lahaa, ninkaani qol ay habar ninkeedii ka cararay oo magaaladan degan Minneapolis ay leedahay wuu dhex fariistaa. Sariirtu intuu soo u dhabacdo uu leyr isku shido, wuu halkaas ummadda ka caaya.
Ma is leedahay ninkaasi wuxuu wax u caayaaba waa wax wax loo siiyo oo waa tuugsiga qayb ka mid ah waxay tahay inuu dadka caayo? Hadduusan dadka cayn lahayn oo dhihi lahaa Ilaahay dartii wax laysiiya inaan cidiba wax siisan, ma is dhihi lahay?
Waa macquul inaysan cid waxba siiseen.
Cidina wax ma siiseen, maxaa yeelay dadku waxay rabaan caydaas. Maxaa yeelay dadkan akhlaaqdii baa ka luntay, moralkii baa ka luntay, waa qowm dhan oo musqul noqday waaye Soomaalidu. Waxaasaa taasaa keenaysa. Laakiin anigu mid baan kuu sheegaya, shaqada waxa la yidhaha inay qurux leedahay baan kuu sheegaya. Laba nin oo Kenyaana oo aabbayaashood wasiir ahaan jireen baa waagii dambe waxa lagu arkay iyagoo musqul qodaya. Kenyaatigu de waxay u yaqaaneen nimankan iyagoo wasiir, war maxaynu ku dhacay bay dheheen. Ciiddii bay intay kor soo tuureen bay waxay dheheen kaasi ni kaasi. Hadda nimankaa marka waxay taagan yihiin tuugsi ni tuugsi, ama gaari kasoo dhex tuugso, ama habar futadeed kala soo bax, ama maxaa la oran jiray qaylqayliyo kun awowacay, ama haddaa rabtid dheh aniga. Bal hadda waxaan leeyahay qofkaas afka abur buu ka sii daynaya. Waxaa is leedahay next minute miyuu dhiman doonaa? Hadda Xuseenka anigu maalin baan arkay isagoo meel maray. Ruuxa haddaa arki lahayd waa ka leexan lahayd qofkaas, laakiin miidiyaha markuu joogo nin balaayaayo bacbacle oo xoog badan oo aad is leedahay maxaa la oran jiray isheeg wareer ninkan malaha akhlaaqda ka luntay. Haddii rehabilitation la geyn lahaa meelaha maaragtay dadka maaragtay daroogadu ku dhacday inta la geeyo lagu dhaqo, haddii la geyn lahaa waxbaa iska bedel lahaa no. Laakiin waxaan la yaabay ninkaas gabar baa qabtaa la yiri, gabar baa gabadha misagaa qaba mise iyadaa qabtaa?
Ayadaa qabta.
Mayadaa qabtaa? Ka sii daa.
Saasaan u dhihi karnaa. Horta Xuseen Oji waa sidaas, waa sidii haddaynu hore u sheegnay. Waxaa jira nin kaloo lo Cabdullaahi Dufle. Ma maqli
Oo kaas maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdullaahi Dufle la dhahaa.
Oo Balaa isagoo duufle uu video jooga maxaa loo dhahaa Cabdullaahi?
Niyahu Dufle ummadda u bixisay.
Maxay u bixiyeen? Maxay tahay sababtu?
Waa nin duuf badan, intaas waa bariq bariq u dhahaa. Marka Dufle la dhahaa asaga garyaqaan Daahir Calasow, rag badan oo ah dadka Xamar kasoo jeeda ah. Waa rag heshiis ah, laakiin waxay matalaan inay isdagaalsan yihiin.
Waa garta.
Ummadda waxaanu tusaynaa iyagoo iscaynaya oo beenbeen ismaagaya.
Waa tuugsi farsamaysan.
Waa tuugsi farsamaysan, waa qaabka keliya habraha lacagta looga furto waxa waaye inaad iscaydaan ama aad dhahdaan reerkaygaa kaa fiican, annagaa inoo shaqaysaa. Mo waxaa fiirisaa videoga ay labadooda ismaagayaan, videogaas daar dadka tus.
Wax badan baad haysiin oo tuugsigu la xiriira.
Ha, aad iyo aad video aad u
Haddii magaaladii oo dhan so waxaan dad badan oo Soomaaliya waxaa ku dhacay sicir barar, so dadkan tuugsadaan nafti ka qaadayba. Ya.
Waa waxa lala yaabaa.
Guryo badan baa lagu kala qaxay tuugsi darteed.
Aad iyo aad. Waa kan midka.
Qabiilkiisa dhan ninka ka baxay Gaal magacooda dhan iyo sumcaddooda ku ciyaarteen. Adiguna galmaax galmaax dhalaa tahay. Annagaa noo gadneed shalay, annagaa ku adeegsanaynay, annagaa ku abiyuusaynay, annagaa sidaan doonna kaa yeelayn. Nacallaa hooyadaa ku yaal diif leh. Meeshaan waa ku soo lugo'day, waa ku soo lugo'day aaladan lugooyaad ku timid wareer futadaada gacmaha dhibaatada kaa raacday iyo ceebta kugu dhacday. Adduunyada qofka bini'aadamka waxa uu raadiyaa waxa weeye waa sumcad. Sumcadna ma lihid waryaa. Dabadaada adoo gacmaha ku jira cid Soomaaliya oo gabar adiga ku siinaysa oo maanta kula xididaysa ma jirto, sababtoo ah futadaada adoo gacmaha kula jira ayaad social media dhex taallaa dumar Soomaaliyeed.
Barnaamijka uu ku sheegayo.
Hadda ninkaas wuxuu ku cadeeyey, ninku wuxuu ahaa buu ku cadeeyey. Midda kale xataa inay isku naxari nimanku waa niman ba'an horta.
Maya de waa they just acting movie miyaa la isku naxariistaa?
Waa niman ba'an. Okay, waa runta, movie-ga laadka la isagama turo oo teestada la isagama turo, wax filan Marka ma waxaa leedahay inay saa isku caayaan bay ku jaagtir?
Yeah, they acting.
Okay, ninkan wuxuusan ogeyn saa loo caynayo. Fiiri, waxaan waa internet, million years oo soo socota internetku saanu ahaanaya. Marka dee cunuga ku abtirsadahay duuflaa ku dhalaa la dhahaya, ama ha la soo heshiiyo ama yuusan la soo heshiin.
Marka hadda hadaladii nimankaas baan wax yar kaga sheegaya, Maxamuudow. Ninkaas wuxuu yidhi futadaada farax kula jirtaa.
Macnaheeda ma garanaysaa wuxuu ka wada? Adigu ma fahansanid baa malaynaya. Wuxuu kula jiraa hadda ka hor Cabdullaahi Dufle isagoo qaawan oo muluq ah baa lasoo qarxiyo, Telegram lagu soo tuuray. Daahir Calasow Telegram baa lagu soo tuuray isagoo qaawan. Rag badan oo caan sheegta oo miidiyaha ka qayliya ayagoo qaawan baa Telegram maqli jira. Gabar baa lasoo qarxiyay. Hadda gabdhihii
La daba taagan yahay.
Hadda gabdhihii yuweydii baa ragga soo qarxiya.
Haye, ma gabdhihii baa wax qarxinaya?
Aad iyo aad, aad iyo
Alla ile kuwa tuugsanaya in la qarxiyo waa isdaahilaan.
Aad iyo aad.
Gabdhaha in lacag lagu siiyaba waayo kuwa sidaa u hadlaaya in lasoo qarxiyo waa sax.
Waa run. Horta midda kaloo jirta waxa, Maxamuudow, raggan inta badan markay iscaayaan waxay isku caayeen hebelow futa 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 un bay ka hadlaan. Ma maqli jirtay ninkii hadda ka soo baxay Xamar, Ashraf la dhihi jiray? Ashraf iyo raggan waa isku barnaamij. Raggan inay waxa kaliya ay soo raggii hore markay ismaagayaan iskuma maagi jirin ninku hebel ka laangaabsan yahay ama ka laandheeraysan yahay ama ka xoolo badan yahay ama ka intifaac badan yahay ama ka waxtar ama ka deeqsisan yahay. Ragga hadda waxa isku maagaan waxaa waaye hebelow futada baan kaa dubaynaa ama hebelow dabadaa lagaaga tagaa, hebelow futada ii sheeg faraha kula jirta.
Waa gartay.
Hadda hadaladii aynu maqlaynay Axmed Gaab ama Xamarow, garyaqaan bay ummadda u taqaanaa magaciisa afgarashada, wixii uu lahaa waa maqlay soo futo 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 ka sheekeynay. Aad bay dadka miidiyaha futo uga sheekeeyeen. Maxamudow, maxay kula tahay? Dadkii makhanuudiin bay noqdeen, makhaniisiin bay noqdeen? Dadkan futada faraha kula jira oo 24-ka saac futo isku caynaya maxay yihiin? Qoomkan waa qoom noocee kula tahay adiga?
Malaha af Soomaaligii baa wuxuu uga idlaaday inay futo ka sheekeeyaan, laakiin dee qof yani akhlaaqdu halkaa ka gaartay qof horta sideedaba wejigan waa muraayadaadii ay isku fiirinaysid. Maalinta wejigaa uu ku gaarsiiyo inaad tirahdid reer hebelow hallay caawiyo, maanta game baa ii degan, waxaan baa jira, kan baa jira, qof baa caynaya, hebel baan ku soconaya kakan, markaad tirahdid berrita waxba kugumaha adigoo futada iyo meel ka daranba furo adoo saxaarada faraha kula jira haddaan lagu arkin waa burasida. Marka nimankaas aa u jeedid waxay kutusaysaa akhlaaqda dadku inay joogto. Dad badan baana soo bixi doona oo noocaas oo kalea haddaan laga waantoobin, haddaan yacni iyaga lacagta la siinaya laga jaran, haddaan mataqaanaa nimankan waa niman waalantay, qof dad caadiya maaha. Waxaan futada iyo qurunka iyo waxaan la garanay lugaha iyo xagga hoose ka sheekeynay. Sideedaba qofku waxa surweelka intaa ku hooseysa Ha, below the belt gaaladu waxay dhahaan mataqaanaa waa psychopath, xataa inuu ku dilaa suuragala, waa xanuunsan yahay moogta, yacni maskixiyan sax maaha ya.
Below the belt. Horta taas waa mid jirta. Waa inta badanba dadkan psychopath waa waaye miidiyaha ku jira. Waxa kaliya isku hebel waa ku dili lahaa iyo raggan u malayn ma haddii qof aan life isku aragtaa inuu qof iska celin karo.
No, midda kale waa balcalin karaaba adigoo Maraykan soo tahriibay meeshaa shaqaysan lahaa. Wadanka America hal wax baa loo yimaada, fiiriya, 500 sano kahor ninka yimi iyo ninka maanta yimi labaduba maxay ka sameeyihiin?
Opportunity.
Labaduba way baahan yihiin, maxayna helaan? Way baahi baxaan. Wadanka waa lagu baahi baxaa. Marka wadankii loogu talagalay shaqada America maxaa la yidhaha, laguma soo kala horreyne, yacni lama kala lehe, waa lagu soo kala horreeyey. Meeshiisa ahayd haddaad tuugsi ula timaadid, dadarow inaa Yurub iyo aadid ba Yurubta cayrta ku fiican. Meeshan waxa waaye maxaa shaqaysataa leey yani waxaad hesho baad leedahay. Marka haddaad tuugsi bilowdid, horta kow dowladdan kuu sheegin waxaan aniga lacag badan buu sameeya, hala cashuuro. Ta labaad oo kale buuqa haddaa bixisidna annagu ku dhiimayna, waa ku celinaynaa, laakiin iyagaa kaa adeeganaya.
Horta taasna waa mid meesha ku jirta. Hadda ka hor waxaynu ka hadalnay, Maxamudow, barnaamij la dhaho sadaqada, ragga sadaqada qaybiya ama sadaqada ku tugta.
Ragga sadaqada laakiin waxba macayn jirin baan u malaynaya.
Ragga sadaqada horta wax ma caayaan. Dad badan oo ka cabtay waa arkay. Ani rag badan baa soo wacay hadda ka hor markaan sadaqada ka hadalnay oo la warinayo maxaa ka rabtaan, dad xanuunsan baa meeshan wax looga aruuriyaa. Ilaahay ka cabsada.
Kuwaan iyagu wax ma u ururiyaan tuugsadaha mise iyagaa urursada?
Kuwaan ayaga aruursada. Ilaahay markaynu ka cabsano dadka dusha layskama saaro, mogta. Idris Beeb iyo ninkii kale aynu ka hadlayna, Siciid laba nin iyo waxaas oo dhan, rag maaha inta badan tanagiya dhigta, laakiin raggan waa nimanka aad bacaha meesha u dhigta oo ka tugsada.
No, iyaga maxaa kula yaabaysaa? Dowladdii Soomaaliya tuugsi u dhaqaaqdayba 24-ka saac wareegaysa, yani meel walba dhahaysa inoogu rido, inoogu rido, inoogu rido. Soomaaliya yaraantaydii waxaa jiri jiray dad baahi hayso oo baahiyeysan mogta. Marka dadkaas marka waxaa jira qaar aysan dhabka ahayn, waxay isku soo dhejinayaan faleenba iyo waxaas oo sharoota waa lagu tusaa qofki waa qaracmaya, wax walba iska siinaya. Nin marka waxaa jiri jiray muddo 20 sano ka badan masaajid saa ka samayn jiray. Dadka waalwaalan moogta, dadka ugu ilka dheer waaye moogta. Mid waalan baa maalin walba markuu marada kor u qaado uu suum gareeya, ishiisu ku fiirina suuma jire, suu u fiiri u fiiri, ninka waa galabta daba casarka taagan buu baashi kasoo dhifta, mise ninku waxbaba ma qabee, baashan waa ku baalkeeni. Marka dadkan tuugsanaya ninkaasay 500 oo jeer ka liitaan.
Waa Cabdullaahi Dufle, waa Garyaqaan, waa Daahir Calasow, waa dad aad u tiro badan, nambaro badanna way leeyihiin.
Nin Daahir Calasow laakiin miidiyaha tan iyo 2008 buu ku jiray, isagoo ninkaas siyaasi anigu ogaa.
Horta hadda siyaasaddii kasoo teg. Hadda wuxuu furta waxaa la maxkamadda. Maxkamaddu naagtaada haddaa biilan weydid, waxay tegaysaa qolkiisa. Xaggaas heerkiina haddaa lacag u dir weydid, qolkiisay fadhiisanaysaa.
Oye, waayo naagta intay anigu anoo biilan waay, Daahir Cali Sow lacagta iga soo qaaday, maxaa waay, isagaaba liitoo socon le.
Horta dadka ninkaas naagaha u taga oo dhan iyo waxa u taga oo dhan waa dad tuubaraac ah, ama Soomaalida u taqaano qofkays necab yihiin reerkooda buu qof gabadh walaashiis intuu soo kaxay wuxuu leeyahay heerkaas matal oo waxaa dhahdaa ii sheeg heerkaasaan ahay, dhibaatadaas igu dhacday, nin hebel iga cararay. Taas barnaamijyo noocaas ku shaqaysta. Adigu waxaa la dhahaa blackmail, soo ma garanaysid? Blackmailku aad ugu dheeraya.
Waa inta xanuunsanoo mentalka waa u tagtaa aan bahalkii lahayn. Waxa la yidhi dad haddaa la fariisto waa la mid noqonay. Isaga laftigiisu mental buu noqday hadda. Marka hadda yani meelaha ka artay ninkii dhan oo waagii hore siyaasadda ka sheekeyn jiray, khayr iyo sharba ha noqote, maanta hadda ciyaalka kuwa ugu yaryar buu la sheekaysa. Maalin 2 jir baa la kala
War ciyaalkii waa uu ka gudbay, hadda 60 habrood buu dhex fadhiyaa oo aan la aqoon, ma garatay?
Dhaqanka habruhu halkan waxaan kaloo aye.
Ku darso haddaa aragtay barnaamij.
Maya, waxaan kaloo ku hayaa, okay, ha madax waxaa yimi maalintii dhaweyto Somali Week, waxaa yimi ra-iisul wasaare Khayre. Marka meesha waxaa maalintii Soomaalidana waa ahayd oo 1dii July bay ahayd ama 26kii Juun. Weeka dhan waa iska waa Somali Week baa la dhahaa. Marka meesha campaign waa ka socday, Ilhaan Cumar baa joogto ka campaign garaynaysay baalka. Marka anigu waxaan moodi jiray dadka madaxda inoo ah, hadda ra-iisul Khayre waa ragga anigu aadka aanu taageero, waxaan moodi jiray dadka ugu aqoonta badan inay yihiin. Showniyahu aqoon xumadaba dadku madaxday ka keeneenba. Ra-iisul wasaare Khayre ama emotional ha ka noqoto, cadiifada ha ka noqoto, waxay rabtaa ha ka noqoto, wuxuu la soo istaagay, wuxuu yiri Ilhaan Cumar waxa ay qabanayso nafteeda u qaban mayso, cityga Minneapolisna u qaban mayso, Minnesotana u qaban mayso, Maraykanna u qaban mayso, Soomaali bay u qabanaysaa. Bal ka warran arrinkaas, nindhan oo aqoon-yahana inuu saa u fakero. Gabadhaas waxaa suuragal ah in ereygaas inta nimankan cusuriyiinta ay arkaan inayba ku qabsadaan oo dhahaan qoftaan inaga looma shaqaynaysee, waa foreign agent, yani waxay u shaqaynaysaa wadankii ay ka timi, oo ay dhacdaba qof dambe oo Soomaaliya in loo codeyn waa, because Soomaalidu waa dad aad u yar, waa dad marka la dhaho
Cod haddii la cod yar.
Ha, statekan dhanba waxaa la dhahaa 50,000 oo qof baa degan state Minnesota oo dhan, dee ku firaqsan maahan, hal meel ma degana. Marka maxay kula tahay?
Wallahi horta ra'iisul wasaaruhu wuxuu de marka qofka markuu hadlayo, Maxamuud, wuxuu ka hadlaa aqoontiisa iyo caqligiisa. Waxaan waana dhihi karaa in odayga uu la qurux badan calanka Soomaaliya iyo heesaha qofka Soomaaliga hadduu Inuu emotional noqdo way dhici kartaa.
Little bit emotional buu noqday.
Halkaas anigu waa ugu cududaaraya Khayre, waana nin hadal yaqaana. Laakiin de waxa waa bini aadan, waa hoos dhaafi kartaa moogta bahasha ku hoos gudbi kartaa.
May, laakiin dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin, hadda kahor waxaan arkay oday xataa Burco jooga, Burco jooga, Ilhaaney halkaasuu Ilhaan kasoo waaridiya. Wuxuu u qabaa odagaasi inay Ilhaan Cumar ay wixii Muslim oo dhan mas-uul ka tahay, Soomaali meesha u joogto. War qoftaasi Soomaali meesha uma joogto, waxa ay matashaa cityga ay kasoo baxday iyo Maraykan. Aduu haddaa qof Maraykana tahay oo meesha ay kasoo baxday aad degan tahay oo reer Minnesota aad tahay, yes, way ku matashaa, laakiin kuma matasho inaad Soomaali tahay, waxay kuu matashaa inaad Maraykan tahay. Waxyaalaha la yaabka wax ka mid ah, waagii kow soo baxaysay nin baa Nebraska igala soo hadlay, gabadha ay isku reer yihiin. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waa u codeynaya, waa u codeynaya. Haddii Nebraska hilibku qalaa, waxaan ku dhahay weligaa ma codays siyan? Maya. Markaasaan waxaan ogaaday inaysan ninkaan u bilowna. Waxaan ku dhahay degmadaada keliyaa ka codeyn karta iyo statekaaga, meel kale kama codeyn karta, gabadhana uma imaan karta. Marka dadkan caamada ah waa looga qaadan karaa, laakiin ra-iisul wasaaruhu Norway buu intaa ku noolaa, baalku intaa ku noolaa, sabqi lisaan wuu iska jiraayo, hadal baalku wuu iska jiraa, laakiin hadalkan damage weyn buu iyada u keeni karaa. Taas waa meesha
Damage weyn buu u keenay ilaa hadda, laakiin ma aragda Fox iyo meelo waaweyn. Hadda Maraykanku wuxuu ku weerarsan yahay ii sheeg debatekii Joe Biden iyo Trump oo inta ugu dambeysa ka dhigana Maxamuud barnaamij waa jarjaraynaa arrinkaas. Arrinkaas uu hadda Maraykan ku jeedaa oo ninkii Biden ahaa inuu iscasilo oo yacnaa meesha baneeya bay liberalku rabaan qaarkood, ayaga dhan maaha. Laakiin hadda wuu sii adkaysanaya, wuxuu leeyahay anigu inaan tartamaan rabaa. Xaggaasuu Maraykan u jeeda. Hadda Maraykanku uma jeeda Congress iyo sheekadaas oo ka jeeda hadda Maraykan. Indhaha Maraykanku waxay fiirinayaan Aqalka Cad iyo Biden ma tartami karaa, ma yahay nin raceka horey aadi kara oo meel hore gaari kara. Hadda waxaa jira, Maxamuud, poll la sameeyey oo la sameeyey ah Trump yaa iska celin karaa. Waxaa hogaaminaysa Michelle Obama. Poll la arkay, could be right or wrong, mogta, and 55 bay ku hogaaminaysaa.
Michelle Obama.
Ha, waa marka Trump laga dhigo. Laakiin Newsom, Kamala Harris, waxaas oo dhan waa Serie B marka loo fiiriyo Trump, ma iskama celin karaan.
Oo Kamala Harris marka chance fiican iyadu maba lahan ba, Michelle baa ka horeysa.
Michelle baa ka chance fiican de waa marka pollka la dhigay, laakiin dee yaa ognay Michelle Obama ay rabto in tartanto.
Taas lama oga.
Wixii soo baxaba Donald Trump madaxuu ka marayaa niyo kowdhe. Ninkaas waa xanaaqsan yahay weliba dhib, laakiin waxaa la yaabay odaga maalin dhexdeeda oo maxkamad ay keeneen ayuu in yar nimankan liberalka waa naclad moogta ila ninkan investigation waxaa lagu sameeyey bini aadanka lagu sameyn. In yar buu socdo, dhuusaa ka fakatay. Dhuusadii bay muddo haysteen. Maalin dambe odaga Joe Biden oo sirqada hay asagu khudbad dhan oo dhuusaa buu jeediyey, biriq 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 biriq.
Walaa horta Biden hadda waa uu weynaaday. Da'diisa markaa fiirsa, Maxamuud, Biden maaragtay nin hadalkii buu gafaya.
Waay niyo,
Hadda aad buu u gaboobay.
Inuu 85 sano, aniga awoowayaashay 85 sano 20 sano ka hor bayba dhinteen.
Laakiin wallaahi anu waxaan dhihi karaa waa nin caafimaad badan hadduuba 85 jir rabo inuu Maraykan madaxweyne uga sii Oo weliba su'aala uu qaadanaya uu raba in taqaana uu debate geli.
80 sano.
85 jir Soomaaliya you think inuu debate geli karo?
No.
Carruurtiisa xataa ma oga nambarkooda.
Waxa ugu dambaysa, Cabdeliyow, Soomaali Weekgii hadda maalintii dhaweyto, nihu Soomaalidu dadka dad adduunka wax kama bartaan moogto. Anaguna adugu waxaa tiri wacyi uma socdo, laakiin anugu maalintaan 2 jir ahay ilaa hadda wacyi baan waday moogta. Cid iga qaadatana waa iska yarta. Wacyiga waxaa ka mid ah ciyaaraha marka la ciyaarayo, koobab kale marka la ciyaarayo, hadda Champions League oo kale, Super Bowl oo kale, inta half timeka ayaa showga lagu qabtaa, fanaanku ka heesaa moogta. Laakiin Soomaalida waxaa arkaysaa ciyaartiyo socota baa fanaankii heesaya, banooniganba cid daawanaysa ma leh. Xataa waxaa laga yaabaa mid difaaco banooniga daawan intuu heesta macaankeeda u bogo inuu iska hilmaamo isagoo niikinaya lacag marabo. Banoonigii baa marka waxa gelaya destruction baa gelaya mogta. Yani banooniga dhan baa khalkhal gelaya. Dadkan marka heesta qabanaya xilligaas, ama waxaa laga yaabaa nin madaxa intuu yimaado xilliga inuu khudbadeeyo. Maxay tahay sababta aysan Soomaalidu wax uga baranayn?
Horta Soomaali Week maxaa tahay waa in la isweydiiyo moogta. Waa maxay
Bal horta ka jawaab, maxaysan wax uga baranayn Soomaali Week ay dambaysay?
Oo ah waxbarasho oo ah
Waxbarashada ah ee Champion bay daawadaan ama waa aadaan, World Cup bay aadaan, Super Bowl ay daawadaan, NBA bay daawadaan. Inta kambiyadaba advertise waxa la geliyaa, xayeysiiska.
Advertise waa ogaa, taas waa ogaa. Laakiin de marka hore haddii aragtid meel khaldan oo khalad ka jiro, waa inaad garatid meeshan maxay tahay horta xukunkeeda, xagee bay ka timaada. Wax haddii aragtid burbursan, burburkan meel buu ka yimaad moogta, iskama burburin. Cost baa loo baahay, maxaa cost gareeyay meeshaan ku waday. Somali Week waa barnaamij Soomaalidu ay qabato xilliga xorriyadda Soomaaliya. Waana dee barnaamij dad gaar ah ay wax ku helaan oo ka benefit gareeyaan. Ma dadku waxay u qabaan inta badan in Soomaalida lagu adeego oo calanka Soomaaliya lagu weyneeyo oo wanaag lagu sameeyo, laakiin dad baa beneficial wax ka abuurta, dhaqaale ka sameeya ama wax un ka sameeya. Qof dhan oo Somali Week almost 10, dhowr iyo toban sana la qabanaya, soo right, ka badan inta la qabanayo oo
Ku dhawaad 20 sano ka badan. 20 sano.
Adoo dhowr iyo toban sana iska inta
Anigu 17kii anigu waa ku jiri jiray, 17kii baan ka retire.
May inta uu yacna popular noqday dhowr iyo toban sano iska dheh, intuu popular noqday, popular dadka dhan ay wada ogaadeen oo adduunka dhan lagu ogaaday, intaas oo sano kama baran waayin. Ii sheeg waxaad aa sheegayso ah in half timeka marka ay tahay la heeso ama dee ra-iisul wasaare hadla ama khudbad la jeediyo haddii wax sax ay jiraan. Marka waxaan u aaminsanahay waxaas inay tahay dad meel ay dad ka macaashaan, Maxamudow, oo musuq maasuq iyo qurun ah.
Midda kale Midda kale xabad baa ka dhacday.
Aysan ahayn wax sax.
Ka waran adoo jooga meesha haddii dhaawac kaa soo gaaro? Maalintii dhowto waa la isku
Horta qofka markuu loser yahay, loserka meelaha uu ku dhinto waxaa ka mid ah suuliga. Bathroom hadaa qofka hadduu ku dhinto, awal loser.
Musqulaha.
Soomaalida waxay dhihi jirtay qofkaas suuliga ku dhinto waa ahlunaar. Waxaa ka mid oo kale meel public ah oo aadan waxba kasoo faa'iideyn haddaa ku dhimatid dee waa doqonnimo. Somali Week in xabad ka dhacdo malayn hadda sanadkan, laakiin dhowr jeer oo hore bay xabad ka dhaceen, Maxamed.
Yeah, okay.
Ha, dhowr jeer oo hore bay xabad ka dhaceen. Halkaas wuxuu ahaa podcastiga MSP qeybtiisa arrimaha bulshada. Wasalaamu calaykum, waadin salaamina.